Ganacsiga xaafadda Islii ayaa waayadan dambe soo kabanaya kadib markii uu dhowaan Madaxweyne Uhuru uu ka qaaday xayiraadii saarnayd xaafaddan. Cabdi wuxuu ka mid yahay ganacsatada yaryar ee xaafaddan uu saameeyey bandowga. Wuxuu TV-ga RTN u sheegay in ganacsigiisa uu dib u soo noolaanayo. Wuxuu sidoo kale cabsi ka muujiyey in dib uu madaxweynaha uu xiro xaafadda tan. Macaamiishiisa ayaa u badan dad aana deganayn xaafaddan.
Magacaygu waa Cabdi Jimcaale Xasan, anoo ganacsatada Islii ka mid ah. Madaxweynaha markuu naga qaado xoogaa sicir bararkii, waa xoogaa waa soo yara fiicnade. Haddana waxaan ka codsanaynaa insha Allah inuu noogu sii daro, uusan saarin cunaqabataynta, oo kasii qaado magaalada dhan oo isku sii furo insha Allahu tacaala.
Intay xirneed ka waran ganacsiga?
Ganacsiga markuu xireen dadka sicir bararka aad u batay, wixii waa qaaloobeen, socodka nolosha waa yaraatay, baabuurta waa la xiray, dhib badan baan la kulannay, wax business ma lahan, laakiin hadda xoogaa baa soo yara kabsatay insha Allah.
Dowladda Kenya ayaa xayiraad dhinaca socodka dadweynaha saartay Islii kadib markii ay ku soo bateen kiisaska cudurka coronavirus oo hadda kusii faafayo gudaha dalkan. Dowladda ayaa sidoo kale albaabada u laabtay meheradaha mise goobaha cunnada laga cuno. Kuwa Islii ay inta badan macaamiil u yihiin iskaabulada ayaa waayay kala bar macaamiishoodii. Inkastoo dib loo furay maqaaxiyaha, haddana waxaa weli soo laaban macaamiisha, kuwaasoo badi la aaminsan yahay in ay ka cabsi qabaan xanuunka COVID-19.
Magacayga waa Cumar Cabdicasiis. Waxaan maarey ka ahay makhaayaddan yar ee Hub Cafe ah. Marka hoos u dhac badan baa horta nagu yimid oo dhanka ganacsiga ah. Hoos u dhacaasna waxaa sababa cudurkan adduunka oo dhan wada qabsaday, waa coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano. Dhib badan buu inoo geystay oo dee dhanka dowladdan cadaadis badan baa iska jira. Waagii hore makhaayadaha inaynan shaqaynaynin, haddana kadib makhaayadaha hala furo, laakiin sharciyo adag iyo waqtigoo la gaabiyey waxay keentay marka shaqaalihii inaan dhibno oo aan shaqaalihii nus aan iska fasaxno, shaqada laga fasaxo. Welina dee waxaan ku jirnaa uun inaan kastankii soo celinno oo dadkii waa kala maqan yihiin, Nairobi waa xiran tahay. Marka ciladahaasaan haysta. Waxaan rajeynaa horta, waxaan dowladda ka rajeyn lahaa inay naga qaadaan cadaadiskan iyo waxaan la xirxiray. Adduunkii oo dhanba waa furan yahay, ma aqaana Kenya keli wax ku koobay, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah haddii ay soo noqoto, haddii shaqada inay soo noqon doonto haddii Nairobi la furo.
Islii waxay ka mid tahay goobaha ay dowladda hoose ee Nairobi ay ka hesho canshuurta ugu badan magaalada tan Nairobi. Waxaa la qiyaasaa in dhaqaalaheeda sanad walba ay 30% ka hesho xaafadda tan Islii. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.